Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, maa bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xilli qado oo duhurkii ah, waqti dheer oo kelimadu ay sii socon karto ma aha. Marka annagoo duruuftaas qadarinayna, kelimaadkoo kooban baan insha allahu tacaala rabaa inaan mowduuca ka yidhaahdo. Mowduucu waxa weeye, sida sheekhu u sheegay, aliktifaau bilxalaal, in ruuxu ku kaaftoomo oo ku gaabsado xalaasha. Sidaad ogsoon tihiin, aan wada ognahay, Ilaahay diintuu inoo soo dejiyey, Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay sal alla alay wasalam, qur-aanka iyo sunnada ah, waa diin dhammaystiran oo shaamil ah oo caam ah oo bini aadamka noloshiisa oo dhan Ilaahay ugu talagalay inay maamusho. Sidaa ay Ilaahay u soo dejiyeyna in loo wada qaataa laga maarmaan ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Islaamnimada iyadoo dhan wada gala, tillaabooyinka shaydaanka iyo jidadkiisana ha qaadina. Islaamnimada wadagala waxaa laga wadaa diinta islaamka axkaamteeda kala duwan iyo sharaa'icdeeda Ilaahay baa soo wada dejiyey, kulli say tahay u qaado. Qayb intaad qaadato inaad qeybta kale ka tagto lama ogola. Waa ka Ilaahay reer Bani Israa'iil ku eedeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabka qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma ka tegaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Dadka Ilaahay kitaabkiisa ama diinta qaarna qaata, qaarna isaga tagaaya, adduunkana dulli bay ku leeyihiin, aakharana cadaab bay ku leeyihiin. Sidaasuu Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Masaladan markaan ka hadlayno ku saabsan dhaqaalaha iyo kasabka iyo in xalaashiisa lagu gaabsado, waxay ka mid tahay sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyey ee uu axkaamta ka dejiyey bay ka mid tahay. Bal Qur-aanka Kariimka qeyb aada u ballaadhan ayuu Ilaahay kaga hadlay dhaqaalaha, oo kaga hadlay kasabka, oo uu kala saaray, oo xalaal iyo xaaraan u kala saaray, oo nebigu sharxay oo sii faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa. Mar hadday sidaas tahay, sida salaada aada u qaadatay oo xajka aada u aadayso ood cumrada u gudanayso oo aada gurigaaga kelimada Ilaahay ugu dhisayso, xaaska aada ugu xalaashanayso Ilaahay kelimadiisa, sidaasoo kalea la doonayaa dhaqaalahaagana wixii sharaa'ica Ilaahay ka dejiyey inaad ku dhaqdo. Laakiin suurtagal ma aha inaad tidhaahdo muslim baan ahay, markaan guursanayo, islaan guursanayo, waxaan rabaa in la ii meheriyo, shareecadu ii xalaalayso, inaan tukadaan rabaa, xajka inaan aadaan rabaa. Markay dhaqaala timaado oo kasab yimaadana xor baan ahay oo saa doonaan meeshaan doonaan wax ka cunayaa, sidaan doonaan wax u qaadanayaa. Maya, ma la ogolaa. Tan saad u qaadatay tanna u qaado. Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah waxa dhulka korkiisa yaalla intiisa badan xalaal buu inoo yahay. Cuquudda iyo qaababka dadku u shaqaystaanna iyo beeca iyo shirahana intiisa badan xalaal buu inoo yahay. Waxa xaaraamtii waa in yar. Waa ka Ilaahay inoo sheegay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Waxa dhulka korkiisa yaalla iyo samadaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkuu idiin sakhiray, kullina isagaa idin wada siiyey. Wuxuu inaga xarimay marka waa wax kooban, laakiin intii koobnaydee laynoo diiday ayaa laynagu imtixaanay.
Intaa yartaabaa laynaga kari laayahay. Waa sidii ku dhacday aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo xaaskiisii Xawaa, hooyadeen, markii jannada la geliyey, jannada barwaaqadeeda iyo geedaha ku yaalla meeshaad doontaan iyo saad rabtaan u cunaa la yidhi, laakiin geedkan ha u dhowaanina. Geeddan waa hal geeda, halkaa geedkoo jannada ku dhex yaalla kaa un iska ilaaliya. Weliba waa loo sheego, waxaa lagu yidhi geedkaasi halis buu idinku yahay. Bal jannada iyo say u ballaadhan tahay iyo inta geed ku yaalla iyo barwaaqada dhex taalla, hal geed muxuu ka dhan yahay? Halkaa geedkaa iska ilaaliyaalla. Halkii geed buu shaydaan u dhex fadhiistay, asagii baana aafa ka dhacday. Innagana tii oo kale ayna haysato, inta Ilaahay xalaal badiyey intaynu ku kaaftoomi weyno ayaan xaaraantiioo iska yar oo laynagu imtixaanay baynu u gudbaynaa, oo Ilaahay xuduuddiisa iyo soohdimihiisaan gudbaynaa. Qodobkaasi marka wuxuu u baahan yahay, waxa Ilaahay xalaaleeyey baa badane, xalaasha ku gaabso oo xaaraanta iska ilaali. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Wardadow, waxa dhulka dhexdiisa yaalla inta xalaasha ah ee wanaagsan ka cuna, shaydaanna ha raacina jidadkiisa. Bimacnaa ruuxa xaaraanta cuna ama xaaraanta kasbadaayay shaydaan dariiqii buu maray waayo, shaydaan baa duufsaday, shaydaan waddadiisii buu maray, tillaabooyinkiisii buu qaaday. Sidaasay aayaddu tilmaamaysa. Xalaasha marka in lagu gaabsadaayay waa dabeecadda ruuxa muslimka ah, waa wax laynaga rabo waayo. Sida diintu ay inoo fartay bay maslaxadeenna ugu jirtaa. Haddaan yeeli weyno oo intaad xuduuddii Ilaahay kuu dejiyey ka tilowdo, xaaraanta u gudubto, kasab xaaraama kasbato, aad ku noolaato, risiq ka dhigato, guryo ka dhisato, ilmaha ku biilato, dhar ku iibsato, aad ku noolaato, Ilaahay waxba maada yeelin, cid kalena waxba maada yeelin, adaa isdhibay, adayna kugu soo noqonaysaa dhibaatadeedu. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala rabbigeen shay hadduu inoo diida sideedaba waxa laynoogu diiday baa meesha ku jira. Ama waa dhib keliyo dheef ma leh, ama dhib iyo dheefba wuu leeyahay, laakiin dhibkiisaa badan. Labada mid waayo, ama dhibkiisaa badan waxoogaa dheefa waa ku jirtaa, ama dheefba kuma jirta, waa dhib keliya. Wax hadduuba Ilaahay reebaba sidaas waayo. Laakiin shay maslaxo keliya ah ama manfaco keliya ah ama manfacadiisa iyo dhibkiisu ay badan tahay, manfacadiisu badan tahay, Ilaahay inooma diido, shareecadu inagama reebto. Laakiin shay laguu diiday haddaad aragto, wax lagugu diiday buu qabaa, adigu ama fahan ama ha fahan. Kalsoonida marka inaynu shareecadeenna iyo diinteenna ku qaadanno oo aynu iska ilaalino waxyaalaha xaaraantaa bay u baahantahay. Maanta walaalayaal oon joogno, waxaynu maraynaa qayb ka mida zamankii nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam, diinxumada dadka ku dhici doonta iyo sida ay dadku xaaraanta ee ay u kasban doonaan ama u cuni doonaan. Nabigeennu sal alla alay wasalam ayaa sii tilmaamay. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhad amin xalaalin am min xaraam. Dadka wakhti baa ku imaan doona, soo mari doona, uusan ruuxu u aabayeelaynin waxa uu qaadanayo, ma xalaal buu ka yimid mise xaaraan buu ka yimid. Wakhtigaasaa dadka ku imaan doonoo soo mari doona buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa wakhtigaan hadda marayna waayo, qayb buu ka yahay. Mar walbo aakhiru zamaanka loo sii dhowaadana waxaa lumayaa in xalaashiiba la ilaaliyo, dadku xaaraanta iyo wixii aad heli kartaba qabso, waxaad heli kartaba qaad. Waa miday yidhaahdaan hadda marka la fiiriyo dadka, xalaal waxaa loo yaqaanaa wixii gacantaada soo galaa, xaaraanna waxaa loo yaqaanaa waxaad weydo, waxaad gaadhi weydo waa xaaraan. Wixii ku soo galana Waa xalaal. Uma aabayeelaya ruuxu jidkeebaa wax kaa soo galeen, see wax kugu soo galeen, seebaad wax ku kasbatay, ma xalaal baa ma xaaraan baa, isweydiin maayo. Waa tan maanta loo badan yahay. Waa dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, dad xalaasha miiranaya oo xaaraanta iska ilaalinaya oo kasabkiisa ka dadaalayay waa yar yihiin. Nebi Maxamed baana sii tilmaamay salawaatu rabbi wasalamu caleyh in xaaladdu saa noqon doonto. Marka in aada laysu ilaaliyo oo xaaraanta la iska ilaaliyo. Haddaad iska ilaalin weydood xaaraanta cunto, waxaa dhacayaan kuu sheegaya. Kow, waxaa kugu dhacaya waxa weeye diintaa horta lagaa gelayaa. Ruuxa meel laga galo oo musiiba ka gashana waxaa ugu halisan in diinta laga galo. Nabigeenna ducadiisii waa tii ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahow musiibada diinta hanaga gelin. Musiibadu inay carruurta kaa gasho ama xoolahaaga baabi'iso ama caafimaadka kaa gasho oo adduunyadaada ay gasho iyo inay diinta kaa gasha way kala halisan tahay. Marka koowaad xaaraanta aada cunaysa eed quudanaysa eed degan tahay eed kaydsanayso, meesha ugu horraysa ee lagaa gaadhayo diintaadaa dhaawacmaysa. Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam waa kii ahaa fii saxiixi Muslim: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tayib, waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Wixii uu Ilaahay amray mu'miniinta iyo rususha wuxuu amray waa isku mid. Labadaba wuxuu amray xalaasha cunoo xaaraanta isaga fogaada. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat. Mu'miniintana Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Markaasuu nebigu miithaal sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam ruux safaroo socoto ah, safar dheer galay. Safarka calaamaadkiisii iyo basaastiisii baa ka muuqata, ruuxa bus badan baa ka muuqata, diif baa ka muuqata, wuu rafaadsan yahay, safar dheerna waa galay. Gacmuhu kor u taagaya, wuxuu leeyahay rabbiyow, rabbiyow, rabbiyow buu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam cuntadiisu waa xaaraam, wuxuu cunay waa xaaraam, wuxuu cabbana waa xaaraam, labiskiisuna waa xaaraam, waxa lagu koriyeyoo jidhkiisu ku barbaaray oo dheefsadayna waa xaaraan. Sidee baa looga aqbali buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, see looga yeeli, see wax looga aqbalaya kaasoo kale? U fiirsada, ninkaasi wuxuu kulmiyey afar shay oo Ilaahay mid walba ducada ku aqbalo. Waa midda koobaad, horta ruuxu markuu safar yahay nebigu wuxuu inoo sheegay ducadiisa waa la aqbalaa. Waa marka labaadee ruuxa markuu ashcath aqbar yahay oo rafaadsan yahay oo rafaadku ka muuqdo, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Waa midda saddexaadee addoonku markuu gacmaha taagto, Allah waa ka xishoodaa gacmihii oo madhan inuu ku soo celiyo, gacmahana waa taagtay. Waa midda afraadee Ilaahay magacyadiisuu ku baryay oo wuxuu yidhi: yaa rabbi, yaa rabbi, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyadiisa haddii lagu tuugana oo lagu baryana waa aqbalaa. Afar buu isu keenay. Afar mid walba in laga aqbala ay keenayso ducadiisa buu afartiiba isku daray. Afartiiba waxba kama soconin, waa la soo diiday baryadiisii, laba aqbali waa. Maxaa ka xoog batay? Waxaa ka xoog batay xaaraan buu cunaa. Soo ma aragtid? Xaaraan buu cunaa, xaaraan buu ku labistaa, xaaraan buu quutaa, xaaraan buu dheefsaday. Saas waay. Kuwa kalena waa la mid, xaaraan buu degan yahay, xaaraan buu kaydsaday, guri xaaraan uu degan yahay, kulli waa saas waay. Marka maxaa ka halisan oo ka khatarsan in ducadaadii la aqbali waayo oo salaadaadii socon weydo oo cibaadadaadii la aqbali waayo oo diinta lagaa galo? Maxaa ka khatarsan? Meesha ugu halisan halkaa waayo. Sidaas daraaddeed aafada ugu weyn oo xaaraan cunaha ku dhacaysa taa iyadaa waay. Midda labaadee ku dhacaysa waxay tahay Ilaahay cadaabkiisana waa mudanayaa. Maalinta qiyaamada marka Ilaahay la hortago tabaaraka wa tacaala, afarta arrimoodee lagu weydiin doono oo nabigu sheegay sal alla alay wasalam, Laa tazaalu aw laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbaca. Addoonku meesha uu taagan yahay maalinta qiyaamada ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaas su'aalood waxaa ka mida wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisii xaggee buu ka shaqaystay, xaggee buuse ku bixiyey? Laba su'aalood waay. Marka hore waxaa lagu weydiinayaa xoolaha intaad noolaydku soo galay xaggey kaa soo galeen, am min xalaalin am min xaraam? Ma jid xalaalay kugu soo galeen oo Ilaahay u oggolaaday, mise jid xaaraanay kugu soo galeen? Taa su'aashaa markii jawaabteeda laga gudbo, waxaa daba taalla haddana xaggee baad ku bixisay, a fii xalaalin am fii xaaraam? Ma meel Ilaahay kuu idmay baad ku bixisay, mise meel Ilaahay diiday bay kaaga baxeen? Ya shilin kastoo ku soo galay labadaa su'aalood baa dul yaalla. Adi ka jawaab. Marka haddii aad jawaabteeda heli weydo oo ay kaa khaldanto ood sixi weydo, naar baad gelaysaa. Markaa Nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka yidhi, yaa Kacab ibnu Cujra buu nabi uri sal alla alay wasalam, Kacabow, Kacabow, wuxuu ku yidhi jir xaaraan ku koray, jir ruuxa jidhkiisa xaaraanta ku barbaaray ee xaaraanta ku cayilay, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, naar baa u xaq leh. Jidhka xaaraanta lagu koriyey waa inuu naar galo, waa in naar lagu gooyo, waa in naar lagu gubo, waa in cadaabka lagu gubo. Nabigeenu sal alla alay waslam saasuu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddaad xaaraanta aada iska ilaalin weydiiye kasabka xaaraanta ah, naar baad geli. Qodobka xigaayo waxa weeye, haddaad xaaraanta iska ilaalin weydo, qalbi ingeeg baa kugu dhici iyo qafla, cudurrada qalbiga gala ka mid a. Haddaad xaaraanta iska ilaalin weydo, waxaa ku asiibaya iimaan la'aan iyo xasilloonidoo kaa tagta iyo qanacsanaantood weydo iyo inay waxba ku deeqi waayaan. Fii saxiixi Albukhaari, saxaabiga la yidhahda Xakiim ibni Xisaam baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, waxisii. Nabigu waxa weydiistay, sa'altu rasuula Allahi fa actaanii, wa sa'altuhu fa actaanii, wa sa'altuhu fa actaanii. Nabigaan weydiistay buu markaasuu isiiyey, haddana waan weydiistay wuu isiiyey, haddana waan weydiistay waa isiiyey. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaala khadiratun xulwa. Xoolahani waa cagaar, ishaa jecel, waa midab isha soo jiita, waana macaan yahay oo waa wax naftu jeceshahay oo dhadhan macaan. Man akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiihi. Ruuxii xoolaha ku qaata is-ilaalin iyo naf deeqsiyad ah oo isdhowraysa, ruuxii xoolaha ku heloo ku qaata waa loo barakeeyaa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Wuxuu helay waa loo barakeeyaa. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih wa kana kaladii ya'kul walaa yashbac. Ruuxii xoolaha qaab khaldan ku qaataay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xoolahaasi loo barakayn maayo, wuxuuna noqonayaa sidii ruuxu cunto cunayo oon dhergaynin oo kale. Adugu cunto uun aad maanta dhan dul fadhido oo daldalaysood cunayso, haddana aadan dhergaynin, bimacnaa waxa weeye ruuxaasi ma kaaftoomayo, ma deeqayo. Aadamahana sidiisaba adduunya ma deeqdo. Aadamaha waxa dhulka ku yaallo oo dhan haddii hal mid laysugu geeyo, jegadiisa, kuraastiisa, magaciisa, xoolaheeda, shahawaadkeeda, kulli hal innaga inaga mid a haddii la wada siiyo, ma deeqayso. Laakiin nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii la siin lahaa laba tog oo dahaba, mid saddexaad buu raadin lahaa. Jawfkiisa iyo calooshiisa waxaa buuxiya carrada uun, ma dhergayno. Marka wuxuu noqonayaa kaladii ya'kulu walaa yashbac, ruux uun wax cunahaya oo haddana aan dhergaynin. Iimaankaa ka tegaya waa Qanacsanaantaa ka tegaysa, xasiloonidaa ka tegaysa. Inuu uun wax soo qabo, wax raadi yidhaahda mooyaane, haba yaraatee deganaansho kale ma leh. Waadna aragteenoo dadka hadda xaaraanta quuta ama ribada quuta ama xoolaha dadweynaha cunaa, inta badan madaxda u badan, yacni wax weeyaan 20 sano, 10 sano, 15 sano ayuu intaa wax daldalaya, daldalaya, wax ka dhiso, wax ka samee, qaado. Haddana maca daalika wakhtigii markuu dhammaado 20 sano kadib waaba waa wareersan yahay, indhuhu taagaya, waa iimaan la'ya. Ya wa kaana kaladii yashbac, kaana kaladii yaakul walaa yashbac, ma dhergayo, leanna wixii lagu dhergi lahaa maba ahaba. Waxa lagu dhergaayo waxa weeye waa xalaal yar, xalaal Ilaahay ku siiyey oo kooban ya ayaa lagu dhergaa oo lagu xasilaa oo lagu qancaa oo qalbigaagu ku degaa oo noloshaadu ku barakowdaa. Laakiin hadday noqoto uun soo qabo, olol baad ka qaadi, ololkaasaad u ololsanteed u daba ordaysana waa lagu soo qabani. Kadibna waxa weye xaalkaagu waa qabri iyo wixii ka dambeeya iyo cadaab iyo Khaatumo xumo waay. Xoolaha xaaraanta ah iyo kasabka xaaraanta waxaa ugu khatarsan markay yihiin xooluhu xoolo caam ah. Xoolaha caamka ah oo ummaddu leedahay oo dadweynaha ka dhaxeeya waa meesha ugu khatarsan oo xaaraantu gasho waay. Kasab xaaraana oo la kasbado midka ugu halisanna waa xoolaha caamka ah oo aad si khaldan ku qaadato. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, ruuxii aan shaqo u dhiibno, dowladdaa shaqo u dhiibaysa oo naga qariya buu nebigu uri sal alla alay wasalam irbad ama wax ka yar qarsada, kaana ghuluulan buu nebi uri sal alla alay wasalam ya'tii bihi yowma alqiyaama. Waa khayaano uu maalinta qiyaamada la imaan doono asagoo wada. Ya yaryaraysi ma leh, waa irbad ogow, irbad hanti dadweynuhu lahaa ka soo jeeda oo intaad qarsatay aad qaadatay ama wax irbadda ka sii yar, maalinta qiyaamadaad keeni doontaa adiga oo wada. Ilaahayna waa ku fadeexaynaya. Haddii nebigu irbad iyo wax ka yar intaa ku sheegay, bal ka warrama ragga malaayiinta qaadanaya, ya bal ka warrama kuwa guryaha ka dhisanaya, kuwa akawntiyada ka buuxsanaya, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Haddana waxaa cajaa'ib ah, ruuxaasi waxaad moodaaba wakaannahu lam yafcal shay, asagoon waxba khaladba gelinba oo dembiba samayninba oon khaladba ka dhicinba, waxaad moodaaba Ilaahay inuu u xalaaleeyey. Ya xadiid kaloo Bukhaariga ku yaalla, nabigeenu Saxiix Muslimka ku yaalla, ayaa nabigeenu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah sidaasoo kale wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, man istacmalnaahu calaa camal, ruuxii aan shaqo u dhiibno oo naga qariya irbad iyo wixii ka sii yar, waa khayaano, maalinta qiyaamadan wuu keeni doonaa. Nin meesha fadhiyey oo ansaari ahaa, nin madow ahaa oo shaqo hayay oo meel mas-uul ka ahaa, ayaa markuu hadalkii maqlay buu rasuulka Ilaahayow, shaqadaada iga qabso, yaa shaqadaadii waa kuu celis, iga qabso. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hadalkaad hadda lahayd wax loo adkaysan kara ma ahee, haddayba shaqadii aan haynayba dhibkaasi ka dhalanayo, shaqadaada iga qabso, ma kuwa hayne shaqee. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waan ku celinayaa buu yidhi, haddaa baan ku celinayaa, dhegayso. Ruuxii aan shaqaalayno oo irbad iyo wixii ka yar qariyaay, maalinta qiyaamada wuu imaanayaa isaga oo wada. Ya ma aha wax dhexda laysu dhigaya ma aha. Ruuxii shaqo loo dhiiba ha keena buu nabigu uri sal alla alay wasalam, wixii yar iyo wixii weynba ha keeno, kadibna wixii la siiya ha qaato, wixii laga reebana ha ka reebtoomo.
U fiirso wixii la siiyo oo shaqada aada hayse ee dowladda u hayse ee bulshada aada u hayso waxaad ku mudatay oo mushahaarkaaga ah qaado. Soo maaragti wixii aan ahayn intiisa yar iyo intiisa badanba keen buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Haddaad keeni weydo soo maaha, adduunna khasaaro, aakharana khasaaro. Waa ghuluul waaye. Ghuluulka waxaa la yidhahdaa xoolaha caamka ah, yacni khayaanada lagu sameeyo. Waana midda Ilaahay qur-aanku ku sheegay maalinta uu ku sheegay suuratu Ali Cimraan, waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ninkii geel xaday, geel khayaamay, hanti caam oo geel ah, maalinta qiyaamada geelii isagoo tunka ka wada buu keenayaa. Ninkii adhigiioo ciihaya ayaa tunka u saaran. Ninkii lacag xaday oo lacag caama khayaamay, lacagtii oo la gubay oo gubanaysa isagoo tunka u saaran tahay oo qoorta uga laalaadaa maalintii qiyaamadu imaanaya. Markaasaa la hor keenayaa maxshar dhan oo khalqigii meesha tuban yahay. Warkani kee ahaa? Khaa'inkii waaye, dadka khayaamay, khaa'inkii mas-uulka ahaa waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kan naarta u kaxeeya, ma istaahilo meel kale, naarta ha lagu gubo, balaaya Allah ku ride. Marka maxay kuu tartay? Waxoogaa yarood maalmo ereriday. Yaa cuquubadaasi ma aha keliyeetee, cuquubada soo degdegaysaa ka badan. Soomaynaa dhin diinta waa lagaa gelayaa, adduunkana waa lagaa gelayaa. Markaad xaaraan cunto caafimaadkaaga waa la geli. Yaa caafimaadkii xoolahan aad ku cuni lahayd lagu makanin maayo. Xaaraantiina waa ku raacday, ogow, xaaraantii waa ku raacday, haddana maca daalika inaad cunto lagu makanin maayo. Haddii lagu makaniyana waa istidraaj oo waa uun dembigu ha ku sii bato. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xalaashuu inoo badiyey, jidadka xalaashuna waa badan yihiin. Xamaalo arsaaqda Ilaahay waa waasace, raadso, Rabbigaa bari. Nabigeennu sal alla alay wasalam Cali bni Abi Taalib waxyaaluhu baray waxaa ka mid ahaa allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaak. Waxaad ku ducaysataa allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika, ilaahu xalaashaada igu kaafiyo, xaaraanta igaga kaafi, fadligaaga igu deeqoo inta kaa soo hadhay allow iga deeq. Sidaa ku ducaysuu yidhi allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika. Xalaasha Ilaahay baa badan, ilaahu iyada igu kaafiyo, xaaraamta iga kaafi. Weliba waxaa sii fiican oo ruuxa diintiisa lagu gartaa xaaraanta cad keliya meehe, xataa wixii aad ka shakido kuu caddaan waayo inaad isaga cararto. Waana masalada waraca la yidhaah oo nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa u khayr badan xalaal miirashada. Waad arkaysaa ruux salaad badan oo soom badan oo xaj badan, dadkan hadda ribada qaata ee xaaraanta cuna iyo madaxdan xoolaha dadweynaha u kala ordaya guranayaay, sanad walba intaasoo goor bay xajiyaan. Ya cumrada iska baddaa warkeeda, masaajidda safka horay ku jiraan waa tukanayaan. Salaad badan iyo xaj badan iyo cumro badan waa la samayn karaa, laakiin meesha ruuxa diintiisa qiyaasta u ah iyo miisaanku waxa waa xalaal miirashadiisa. Inta uu ruuxu xalaal miirto baa diintiisu dhan tahay. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa u khayr badan xalaal miirashada. Xadiidkii kalena waa kii nebigu sal alla alay wasalam kun warican takun acbad annaas, waxaad noqotaa mid xalaasha ku gaabsado, xalaasha miirta, wuxuu ka shakiyana isaga taga, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaado fiican. U fiirsada, ruuxa ugu cibaado fiican ayaad noqonaysaa haddaad xalaasha ku gaabsato. Sidaas daraaddeed aafada walaalayaal hadda socota oo maadda caabudka ah oo diintii iyo akhlaaqdii iyo xishoodkii inta laga tegay Uruuri oo qaadada uun ah waa laysaga daba imaan doonaa. Maalin aan maanta ahayn baadna farta dhexda ka qaniini doontaa, aada qoomamoon doontaa, qoomamana maalinkaasi waxba kuu tari mayso. Maantay kula taallaaye, xaaraanta iska fogee, khayaanada iska fogee, qishka iska fogee. Haddaad ganacsanayso si cad dadka ula dhaqan, khayaano iyo laalaab dadka ha kula dhaqmin, si cad u ganacso. Haddii aad mas-uul tahay xoolaha ummadda iyo dadweynaha iska ilaali oo adeeg, waxoodana iska ilaali, una ilaali, iskana ilaali. Haddaad yeeli weydo adaa garanaya marka meeshaad tegi lahayd, adaa garanaya. Waxaynu ku dhownahay nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay dadku caabudi doonaan maaddada, heer ay gaadhi doonaan ay waxyaalihii akhlaaqdii iyo wixii qiimaha badnaa o dhan intay ka tagaan oo diintii laga tago in maadda caabud la geli doono. Waxaa la caabudaa dahabkaas, dollarka, shilinka, guryaha, kuraasta, magacyada, jaaha, waxaana la caabudayaa, waxaana la taqdiisinayaa. Wixii qiimaha lahaa iyo alla kacabsigii, islaalintii, akhlaaqdii iyo xishoodkiina waa laga tegaya. Waana markaa marka imtixaanka weyn uu dhacayo oo dajaal ilaahay dadka ku soo saari doono. Ayadu dadkii ay xalaashii ka tageen ooy adduunye caabud yihiin ayaa dajaal la soo saaraya. Dajaal markuu yimaado ayuu markaa waa fitnada aan sugayno ee adduunka fitnada ugu weyn waaye. Qiyaamada marka laga yimaado fitnada dajaal wax ka weyn ma jiro. Nebi kastoo ilaahay soo dirana dajaal uu uga degay, ummaddiisa waa uga degay. Dajaal muxuu la imaan doonaa? Dajaal dadka wuxuu ku fitnayn doonaa waa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda waaye. Isaga dhanba waa imtixaan. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaah baan ahay, ilaahnimadayda rumeeya. Dadku labay noqonayaan. Qaar waxay leeyihiin beenaala tahay, beenaale ilaa wax ilaana ilaahay maba noqdoba, sidanaa u taallay adiga ishaada maa hagaajisatid, ilaahnimadaa sheeganaysa maxay tahay? Haa, war ilaahay ma ille ee beenaale ilaa baa tahaye, dadka dhinac ka mar bay dhahayaan. Waa dad yar oo mu'miniintaa waay. Kuwa noocaasoo kalea markuu sidaa ku yidhaahdo, markay sidaa ku yidhaahdaan oo wixiisa diidaan, abaar baa lagu ibtilaynaa. Abaar, beerihii bixi waaye, xoolihii dhali waaye, abaaro, gaajo, rafaad. Inta badan oo rumayso oo tidhaahda maya waa rumaysanaya ilaah tahay, ilaahan sugaynaba waa adiga yidhaahdana, roob baa u daaya, xoolihii waa u barwaaqoobayaan, waa u dhalayaan, beerihii waa u baxayaan, barwaaqay gelayaan. Maanta oo la joogo maanta ilaahay fitnadiisa haynaga badbaadiya. Haddii dajaal inagu soo bixi lahaa oo intuu inu soo dhex istaago uu dhihi lahaa ninkii i raacana adduunyuu ka dhergayaa, dollar iyo dahab baan ku daadinayaa, roobkana saasaa loogu sii daynaya, ninkii i diidana gaajaha u dhinto, maxaa inaga hadhi lahaa bay idinla tahay? Ya war maxaa inaga hadhi lahaa? Baashii iyadoo dajaalba inugu soo bixin baan iyadoo sideediiya caabudayna oon u baaba'ayna oon isu baabi'inayna oon ku rafaadaynaa oo silcad aragtayna haysta oo dhiig u daadinayna. Marka adduunyadu mar kasta oy u sii dhowaato, dhammaad u sii dhowaato, aadamuhu wuxuu u sii badanayaa inuu maadada caabudo, diinta iyo xalaasha iyo khayrkana ka sii fogaado. Sidaas daraaddeed si aad u badbaaddo oo gurigaagu u badbaado oo ilmahaagu u badbaado oo diintaadu u badbaado oo caafimaadkaagu u badbaado oo aakhiradaadu u badbaado oo adduunkaagu u badbaado, xaaraan ha cunin, calooshaada ha gelinin, dharkeeda ha xidhanin, guri ha ka dhisanin, ilmahaaga ha siinin, akown ha gashanin, meel ha dhiganin. Wixii aad ka shakido oo aad xaaraan uga shakidana isdhaafi, ama marka horeba ha u dhowaanin. Sidaa haddaad yeesho aakhiriya adduunba waa badbaadi, waadna barakoobi, wixii ilaahay kuu qorayna insha allahu tacaala waayi mayse.
Malakuljibriila nabigeena sal lla lay slam wuxuu ku yidhi, malakuljibriil nabigaa wuxuu yidhi, malakuljibriil baa qalbigayga wuxuu geliyey nafina inaysan dhimanaynin ilaa arsaaqdeeda ay dhammaysato. Haddaad aragta naf dhimatay, risiqeedii baa soo dhammaaday, wixii loo qoray baa soo dhammaaday. Nafi intay nooshahay wixii Ilaahay u qoray way helaysaa. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo oo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan qurxiya, xalaasha qaata, xaaraantana ka fogaada. Arsaaqda Ilaahay kuu qoray way dhici kartaa marmarka qaarkood in lagu imtixaano ay kuu soo socoto. Wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, Ilaahay arsaaqduu kuu qorayoo daahday yaysan kugu kallifin inaad xaaraan ku raadiso, maxaa yeelay Ilaahay risiqiisa jid xaaraama laguma raadiyo. Ilaahay wuxuu kuu qoray inta aada nooshahay waad heli, waayina maysid, waa damaanad Ilaahay bixiyey waay. Mar hadday sidaas tahay, wax qoran oo Ilaahay qoray tabaaraka wa tacaala aakhiradaada iyo adduunkaaga ha u baabi'inine, kaadso oo iska tartiibso oo iska hubi oo wixii aad cunaysa iyo waxaad qaadanayso insha Allah xalaal ha noqdo, xaaraantana ka fogaada. Gaar ahaan waxaan si gooniya uga dardaarmayaa hantida dadweynaha iyo ummaddu ay leedahay ee ka dhaxaysa ee shareecadu u taqaano maalullah. Maalullah waa hantida ummadda waaye. Ninka cunay ama qaatay ama xaaraan ku qaatay, maalinta qiyaamada waxaa saf u soo geli doona hantidaa intii iska lahayd. Yaa iska leh? Malaayiin baa iska leh, boqolaal kun baa iska leh. Garissa County hantida loogu talagalay ee dowladdu siisay waxaa iska leh ummadda dalka degtoo dhan baa iska leh, deegaanka degtoo dhan baa iska leh. Intaasi hadday wada leedahay, shilinka aad ka qaadato maalinta qiyaamada yaa u soo fadhiisan doona oo dalban doona? Boqolaalka kun ee xaqa u lahaa, ee agoonta leh, ee masaakiinta leh, ee duqayda leh, ee qaar jiran oo caafimaad la'aana leh, intaasaa usoo fadhiisan doona. Ninka madaxda ee marka jeebka ku shubtayow, waxaad isweydiisaa berri dadkan soon ku filan iyo salaad ku filan iyo sadaqo ku filan iyo camal ku filan oo kaa ah oo berri inta loo qaybiyo lagaaga samriyoy kaa tagaan ma haysataa? Ilaan maalinta qiyaamada marka la tago oo xuquuqdii dadkii lahaa yimaadaan, laba mid: in aad camal aad soo shaqaysato fara badan oo dadkan la siiyo lagaaga dareeriyo oo sidaasi aad ku kala baxdaan aada hesho, waa mid. Midda labaad, inaad wax la'aan noqoto oo dadkii wax ku filaabadaaba aada weydo oo markaa dunuubtoodii inta lasoo qaado korka lagaa saaro naarta lagugu tuuro. Adiga marka waxaad isweydiisaa, markay 100,000, 200,000, 1 milyan ay saf soo galaan oo yidhahdaan, "Rabbi ow, hantidanadii buu cunay oo guri ku dhistay, annaguna waan gaajaysnayn," oy saf soo galaan, maxaad ku qancini? Maxaad siin kartaa? Maxaa loo qaybin karaayoo agtaada yaalla? Soo maa? Sidaas daraaddeed waxaa dhaama ruuxa hal kambani ama hal ruux xoolihiisa qaatay oo dhacay ama boobay ama dhul jiifeeyey ama bililiqaystay. Hal ruux baa kuu soo istaagi doona maalinta qiyaamada. Halkaa ruux ama soonkaagii ha la siiyo ama sadaqadaadii ha la siiyo, wuxuunbaa uun la siini. Haddii aad wax ku filan lagaa waayana, hade dembigiisii inta uun u dhiganta unbaa lagu saari. Waa hal ruux, waa hal kambani oo nin leeyahay. Laakiin hanti ummadeed markaad cunto, malaayiinta xaggee baad geyni maalinta qiyaamada? Ilaahay hadduu kula rabo meel xun kula rabo, xoolo ummadii leedahay buu ku cunsiiyaa. Ilaahay hadduu khayr kula rabo, wanaag kula rabana, xoolaha ummadda ee caamka ah buu kaa ilaaliyaa oo kaa xifdiyaa. Masaladaasi marka masale sahlan ma aha, waana masalada maanta la xalaashaday waay. Madaxda keliya ma aha, xataa bulshadii baa xalaashatay, xataa bulshadii baa xalaashatay, leanna madaxdani bulshadun bay ka yimaadeen oo waxay ku xalaashadeen ninkaasi meesha jooga ee xoolaha dhacaya ee boobayaay. Nin walba wuxuu rabaa inuu isaga u boobo, ama faamil ama saaxiibnimo ama si uun in isaga sadburis la siiyo oo isaga loo badiyo yuu u dagaalamaya.
Bal marka hore ee la dooranayaba waxa loo dooranaya loogu dagaalamaya waxa weeye xoolaha ummadda ka dhaxeeya xaggiina ha soo mariyo. Soo saas ma ah, wax kale looguma dagaalamayo. Marka dadweynihii iyo ummaddiibaa fasaadsan oo xoolihii ummadda ka dhexeey doonaya inay kala boobaan oo isdulmiyaan. Kii meesha joogay ee madaxda ahaana isagana hormuud buu ka yahay. Sidaa markaynu xaaraanta u wada cunno, marka maxaan sugaynaa marka? Ya Ilaahu abaaraha naga qaad, see laynoo aqbali? Ya Ilaahu aafaadka nagara mari, see laynoo yeeli? Ilaahu nabadgelyana siiyo, colaadda naga qaad, see laynoo yeeli? Ilaahu cudurradan iyo aafada nagara mari, see laynoo aqbali? Madax iyo minjaba waynu wasakhownay, madax iyo minjaba waynu wasakhownay. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooye waa ina gashay, soo ma? Sidaas daraaddeed kamannaasi laa ba'sa ha dhihin. Dadku hadday xaraan cuneen anuguna dadka unbaan ka tirsanahayoo muxuu ahay waa iska cunaya ha dhihine. Lafahaaga la badbaad, ilmahaaga la badbaad, diintaada la badbaad, xaaraanta ka carar, xalaasha ku gaabso. Arsaaqda Ilaahay waa waasace, xamaalo, duurka tag, xaabo soo guro. Saxaabadii Nebi Maxamed baa xaabo guran jirtay oo ka shaqaysan jirtay. Xaabo guro, beer beero, ganacsi xalaala gal, adhi raac, adhi jir noqo. Ya Nebi Maxamed baa adhi raaci jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waxoogaa qadaadiica ku qaadan jiray intaan rasuulka laga dhigin salawaatu rabbi. Ambiyaduna kulli adhigay raaceen, soo maarti. Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam baa birta garaaci jiray oo birta arsaaq ka raadsan jiray, ma garat. Ambiyada qaar baa alwaaxda hagaajin jiray oo wax ka raadsan jiray. Marka xalaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad u qasato wuu ku siin iriddeedee, xalaasha raadso kuna gaabso, xaaraanta iyo inta wadatana isaga fogow. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna khayrka Allah ku duwo, xumaantana Allah inaga sarfiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caloosheenna ee xaaraanta Allah ka ilaaliyo, guryaheenna iyo ilmaheennana xaaraanta Allah ka ilaaliyo, xoolaha xaaraantana Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeebkeenna iyo akawnkeenaba Allah ka ilaaliyo. Xalaashana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu deeqo, xaaraanta Allah inaga deeqo. Ilaahayna diinta hainoo islaaxiyo oo qulubta Allah inoo islaaxiyo. Inta ibtilaysan ee hantida xaaraanta ku ibtilaysanna Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hanuuniyo. Xumaanta ay ku dhex jiraanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha tuso xumaannimadeeda, towbadan Allah waafajiya iyaga iyo innagaba. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.